Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu markaa kusoo qaadan doono taariikhdii marka dhacday iyo xuskii 25-kii Agost ee sanadii hore dhacday oo maanta sanad guuradeedii koowaad marka la qabtay, oo ahayd mid aad u layaab badan, si aad u qurux badanna markaa loo soo bandhigay, wacdara aan horay loo arkin iyo dad badan oo markaa kasoo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen wafdigii ka socday maamulkii Awdal State iyo beeshii Samaroon iyo Ciise, jabhadoodii iyo madaxweynahoodiiba, oo ninkii Cali Baxar ahaa iyo wafdi uu markaa hogaaminayay, oo weliba markaa lagu soo dhaweeyey iyagoo calamadoodii wata Gooja Cadde aaday. Hawshooduna ay ahayd mid ballaaran, wadahadalna ay markaa la yeelanayeen madaxweyne Firdhiye iyo maamulkii Khaatumo State. Sababaha ay u yimaadeenna maysan ahayn mid markaa dagaallo ama duulaan la qaadayo lagu wada heshiinayo, balse dantii Awdal State ee markaa ku xirnayd maamulka Khaatumo State iyo wixii wadahadal iyo talaba ay uga baahnaayeen inay maamulka la yeeshaan iyo xiriirka oo markaa la wanaajinayo. Qodobadeenna haddaba aynu u galno iyo wacdarihii maanta dhacay iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo laftigiisuna khudbad aad u xasaasiya ka jeediyey, ciidamadii oo mid walba markaa meeshii uu joogay ayaguna sanad guuradii 25-kii Agost ee koowaad iyaguna ka qayb qaatay. Aynu ku bilaabano hadda videoga aad u jeedaan ama halkaas inooga muuqda waa magaaladii oo korkeeda oo sidaa wax loogu diyaariyey, oo ciidamadii markaa ayaguna furinta joogay ay hawsha dhinacooda ka wateen, oo ah mid ay aada u qurxiyeen oo si fiicanna markaa loogu soo diyaariyey. Meel walba oo markaa ciidanku joogayna qaabkaas iyo mid kasii wanaagsan ayaa lagu sameeyey, oo meeshu hal meel ama magaalada Laascaanood ama Goojacadde ama areadan keliya kuma ekayn ee mid ballaaran oo meel walba ka socota ayay ahayd. Waxaana ka xumahay daqiiqadaha aynu haysano ama inta aan videogan idin duubayo, horta gebi ahaanba programmadii maanta dhacay ama wixii meesha ka dhacay mid aan idiin soo koobi karo ama aan halkaan idinku wada tusi karo ma ahayn, balse inteena muhiimadda iyo wixii markaa inooga habboon ayaynu rabnaa inaynu ka hadalno, qaarkoodna kusoo qaadano. Haddaba xafladda maanta sanad guurada koowaad ee marka maanta la qabanayay waxay ahayd sanad guuradii koowaad ee 25-kii Agost oo ahayd maalintii taariikhda ahayd ee sanadii 2023-dii dhacday, iyo markii Muuse Biixi la qaawiyey ama bannaanka la keenay, oo wax walba oo uu markaa dadka ku dulminayay ama uu rabay inuu ku baabi'iyo maalintaas si fiican xilka looga tiriyey, oo ahayd maalin markaa taariikhda gashay. Dhaqanka Soomaalida waxaynu u leenahay dagaalada iyo waxyaabaha qaarkood in ay taariikhda galaan oo mar walba laga sheekeeyo. Haddaba sanad guuradan la qabanaya ama dadka intooda badanba ay muran ka keeneen, ma waxay tahay mid dad Soomaaliyeed iyo dagaal sokeeye oo la isku dilay markaas dhiigna ku daatay, dhimashana timid, dad loogu faanayo ama lagu wiirsanaya miya? Maya, ma ahan taas. Waa ay ka fog tahay, taasna uma dhowa. Dadka qaar marka aaminsan mid loogu talagalay in dadkii markaa la isku tuso ama wax dhibaato qalbiyadooda lagu yeelo, ma ahan. Waa taariikh dhacday oo gelaysa buugga taariikhda Soomaalida, iyadoon markaa qofna lagu xumaynayn, balse dad inta dhulkoodii duulaan lagu soo qaaday, wadahadal iyo nabad iyo wax walbana markaa la sheegay oo laga aqbali waayey, jawaabta keliya markaa la siiyeyna xaqiiqiyan ay ahayd: "Garaad hebelow, haddii aad xanuunsateen ama aad qaadi kari weydeen garaaca iyo dhawqa iyo dilka iyo dhimashada dumarkiinii iyo carruurtiinnii loo geysanayo iyo magaaladii Laascaanood, haddii aad markaa xamili weydeen, nala soo hadla oo noo sheega madaafiicda iyo hubka kaanu idinku garaacayno markaas oon dadkiina ku laynayno, noo sheega nooca aad u baahan tihiin." Oo la dhahay habeenkii wakhtiyada dambe iyo salaada marka aad tegaysaan subaxdii waad ka soo dacwooteen, wakhtigee ayaa habboon oo aad u baahan tihiin, hubkana kala doorta, ka idinku culus ee dhibaatada idin geysanaya iyo dhimashada iyo ka aad isleediin markaas waa idin fudud yahay ee kan ha laydinku garaaco, noo soo kala sheega.
Ilaahi Garaad Ismaaciil maalintii dhaweydee uu lahaa madaafiic baa nalagu garaacaya, suug iyo hobiy iyo jante iyo transity iyo 37 iyo waxaanan garanayn iyo kuwaanan tiri karayn, adigaa dalbaday, waa lagaa daynaya haddii Allu idmee. Xerada Gooja Cadde intaad tagto, bal kuwa kuugu daran iska reebo, hataa kaa iyo kaa naga daaya, kaa iyo kaana nagu rida.
Yacni dad iskugu jawaabaya waxaas xaggee lagu arkay? Taas ayaa marka kaliftay in dadku ay intay kacaan markaas ninkii Muuse Bixi iyo ciidankiisii markaa meel la mariyo. Oo qofka maanta marka u qaadanayo taariikhdan in la sheegsheega inaysan habboonayn, waxaa waajiba hadalladaas horta inuu arko iyo wixii marka meesha ka dhacayay. Xafladan marka maanta socotay mid dad lagu dulminaya ma ahayn, ee waxay ahayd walaalihii wada dhashay ee markaa isku heliyey ee cadowgii leynayay markaas shacabkooda magaaladoodana burburinayay, iyagu intay u yimaadeen iska dhiciyay, in la tuso wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo qofku marka uu dadaalo waxa uu samaysan karo.
Inay taariikh noqoto dad walba oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo markaa dulmi iyo dhibaato loogu yimaado iyo dhulkiisa in laga haysto, iyaguna markaa inay sidaasi leeg wax iskaga dhiciyaan oo aan markaa loogu iman dulmi iyo in markaa dadkooda la laayo ama la maamulo aan loogu iman. Bal waxaan rabaa marka maalintii 25-kii Agost sidee ay wax u socdeen, sidee ay wax u dhacayeen, bal meeshaan la fiiri.
Waa 8:05. Ciidankii hadda waa kan wuxuu kusii socdaa jihada Gooja Cadde. Halkaanu taagannahay waa laamigii buundadii Maraaguna wataa, kuwii Maraagi loola jiray waa taa. Dadku in badan ay ku saameeyeen. Goolnimo ayaa ka dhacday. Ciidamadiina hadda waxay kusii socdaan haraagoodii baa la baadigoobayaa, waana godoonsan yihiin. Hadda ciidankani waa ka hadda si toos ayuu wuxuu galay Gooja Cadde.
Waa xasuus aad u muhiima iyo maalintii 25-kii Agost qaabkii wax u dhacayeen iyo marka sidii laisu qaawiyey ee loo kala adkaaday ayay taariikh markaa muujinaysa u tahay, taasoo ah dadkan maanta isku soo baxaya magaalooyinkoodii iyo dhulkoodiina ayagu markaa maamulkoodii gacanta ku haysta ee ismaamulaya, ninna uusan markaa ku amarku taaglaynayn, ninna uusan markaa wax u farayn, in ayagii ay sharaf u tahay in dhulkoodii ayagu ay markaa haystaan, maamulaan, waxay rabaanna ay ka sameeyaan. Haddii markaa Soomaali weyn iyo walaaltinimo la isugu imaanayana waa mid gooniya taasi, balse ninna inuusan nin dhihin anaa ama ku maamulaya, ninna inuusan markaa nin kale ku dhihin madfaca iyo duqaynta iyo dhimashada qaabka ama nooca ku fudud markaa dooro ee aan ku dili lahayn, oo ahayd wax aan qofna markaa qaadan karin. Haddaba taasina waa xasuustii Gooja Cadde iyo maalintaa 25-ka ahayd sidii la isu qaawiyey oo waxdaro badanna ka dhaceen. Meeshaana ila fiiri, waa magaaladii Laascaanood maanta u fiirsanay ahayd oo dadku isku soo baxa iyo meeshii waxa ku socday iyo dhowraqa iyo heesaha, yacni wax la qiyaasi karo ma ahayn, oo mar walba midba midda kale markaas waa ay ka darnay iyo wacdaraha meesha la dhigay. Waxaa iyaguna markaa hadlay oo dhowr nin oo jenaraalo ah oo kornaylo ah ama saraakiil markaa ka socota gebi ahaanbaa beeshii Harti oo ahaa ciidamada raggii markaa iyagu maalintaas wax qabtay ama hawshanba soo gebagabeeyey. Bal haddaba laba iyo halba aynu ka dhagaysano saraakiishii markaas dhulkana iska lahaa, dadkana iyagu u dhashay. Hal iyo laba wixii aynu markaa ka dhegaysan karna bal aan isla aragno.
Ciidamadii ka dagaalamayey buurta magaalada bariga kaga soo fadhida, ciidamadaasaa qabtay Gooja Cadde. Sarkaalkii ugu horreeyey Gooja Cadde istaagaan anigu ahaa. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa weyn, oo aynu ka saarnay cadowgii oo SSC Khaatumo Ilaahay guusha usoo hooyey. Maalintaa waxaa ka warrami kara nin joogay goobtaa.
Dabaaldegii 25-ka gaadiidka qabsanay oo ilaa halkaa saawad baan ku jirnaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Saraakiishan aad ay u mahadsan yihiin oo saraakiisha beeshii Harti horta ma la soo koobi karo. Waa nimankii go'aanka adkaa, waa nimankii dhagaxa, waa nimankii marka iyagu taladii iyo go'aamadii hawshanba ay ku dhacday iska lahaa ee sameeyey. Waanay tiro badan yihiin, balse nasiib inta hadda aynu soo qaadanay ayuunbay noogu ekaan karta oo waqtiga ayaa noo saamaxay. Dhinacan kale marka haddii aan fiirino iyo Somaliland, waata ayagu ay mar walba xusaan iyo waqtiga ay dowladdii Soomaaliya la dagaalameen oo ayagu ay markaa aaminsan yihiin in dulmi lagu sameeyey ama dowladdaas ay dulmi ay ku samaysay ay ka dagaalamayeen iyo waqtigii markaa ay la dagaalameen. Waa kuwa mar walba marka iyaguna u sameeya taariikh, sanad walbana ay xusaan. Marka qofku wixii isagu markaa samaystay ama wanaagga u arkayay ama dhulkiisa uu markaa ku hantiyeyey oo markaa duulaan dadka kusoo qaaday uu arkayay inuu iskaga qabtay, haddii uu taariikh ka dhigto oo uu markaa samaysto waa wax muhiima, wax xun maahan. Soomaalidu waxay taariikh inta badan ka dhigataa geel la kala qaaday, gabar la kala qaaday, waxyaaba saasa. Tanna waaba mid dagaal xuni uu markaa socday oo ayna ogeyn tii ka dhacday markaa. Haddaba sanad guuradan maanta la qabtay iyo 25-ka Agost, Muuse Biixi iyo xisbigiisii ama ma kasoo jawaabeen, hadal ma soo direen? Haa, Muuse Biixi xisbigiisii waa ay soo hadleen oo ayagoo markaa afkii Muuse Biixi ku hadlaya. Haddaba sanad guuradan markii la arkay koowaad iyo 25-kii Agost, waxaa codsi markaa soo diray ninkii Muuse Biixi ahaa iyo kooxdii Heego ee Kulmiye, ayagoo codsigana markaa usoo diray madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynihii Khaatumo State, garaadadii beeshii Harti, isinadii beeshii Harti, salaadiintii beeshii Harti iyo boqoradii beeshii Harti iyo ciidankii jamaahiirtii SSC. Hadalka iyo fariinta iyo codsiga markaa soo diray Muuse Biixi iyo raggii isaga markaa afkiisa ku hadlayay, bal waa kanaa isagana ila dhegeyso.
Maanta waa 25-kii bishii August, waa Gooja Cadde. Ilaahay maalin khayr laha inooga dhigo.
Haddaad maanta maxaabiis haysataan, sanadna laga joogo, Dhulbahantow waxay taagan tahay sidaannu maalintaa ka yeelna ka yeela maxaabiista. War kuwa xaggan joogana diyaar baanuna in la sii daayo, kuwaana diyaar baa looyahay in la qaabilo. War dadka ha lagu walaaleeyo colaadda, khayr ma lehee. Dhulbahantow, maxaabiista iska sii daa.
Waa adduunye iyo xaalkeed. Markaas ninkaas hadda ku hadlaya afkii Muuse Biixi iyo kooxdii Heego waa raggii marka iyagu shalay taagnaa duqaynta iyo hubka culus iyo madaafiicda. Kuwa aad door bidaysaan ama aad isleedihiin kuwanaa idinku waxyeello yar ama aan dhib badan idiin gaarsiinayn iyo wakhtiga laydin duqaynayo intaasaanu asxaan idinku samaynaynaaye, maantana hadalkoodii marka waa kaa. Adduunya xaalkaa ba. Marka muhiimadda marka meesha taalla ayaa ah sanad guurada koowaad aynu marka maanta u jeednay iyo dadka iyagu dhulkoodii ku damaashaadaya, nabad ku haysta, amni ku haysta, ninna markaas uusan ku amarku taaglaynayn. Guushaas iyo naaladaas yaa u keenay? Waa raggii iyaga markaa u dhashay. Guushaasi ma ahayn mid qabiil gooniya uu iska leeyahay, mana ahayn mid qof gooniya ama shakhsi gooniya uu leeyahay. Guushaasi waxay ahayd mid kasoo bilaabantay ciyaalkii dhallinyarada ahaa ee iyagu maalintii koowaadba intay ka dagaalameen taalada shuhaadada, iyagoo calankii ka dejinaya xabadaha madaxa lagala dhacay. Kuwaas ayaa bilaabay, dumar iyo carruur ayaaba bilaabay. Maantana guushoodii waa ay ku fadhiyaan iyo dhulkoodii ayagoon markaa xabad lala dhacayn inay ku raaxaystaan, oo ah mid gebi ahaanba markaas beeshii Harti iyo dadkii Khaatumo State la deganaa intuba ay wadagalan ay ahayd. Qof walboo dagaalka kasoo qayb qaatayna waa mid loogu mahad celinayo, oo Soomaalinimo iyo midayntii Soomaaliyeed ayaa uu dagaalka ku salaysnaa. Markii dagaalkan socdayna xaqiiqiyan waxaa muuqatay in dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynihii munaafiq ahaa Ismaaciil Cumar Geelle qabiil nacayb iyo dad xumayn labaduba ay ku taageerayeen Muuse Biixi, oo dowladdii federaalkuna ay lacag ku siinaysay, Ismaaciil Cumar Geelana lacag, hub, ciidan intaba uu ku taakulaynayay, isagoo beel ahaanna ku duulaya, dad ahaanna u laynaya. Maanta marka sidee ayay u muuqataa? Maanta waxay u muuqataa in Soomaaliyoo dhan markaa ay iska raacday Muuse Biixi, oo dulmigiisa iyo dhibaatadiisa iyo waddanka inuu markaa kala gooyo looga soo wada horjeestay, oo taasi mid cad ay tahay. Intaas muhiimadda aan u leeyahay ayaa waxay tahay, dadka qaar ayaa aaminsan in uu qof gooniya ama qabiil gooniya SSC Khaatumo State uu dagaalamay ama uu keenay. Ninkii social media lasoo fadhiisanaya in uu SSC Khaatumo isaga beeshiisu ay markaa xoreysay ama ay u dhimatay ama ay u dagaalantay ama dad uga dhinteenow, waad qaldan tahay. SSC Khaatumo State iyo beeshii Hartiba waxa u dagaalamay dad wada dhashay oo walaalo ah oo hal family ah. Ninkii ka hadlaaya iyo ninkii markaa wuxuu raba dhahayaba, kolley uma arko in xumaan mar walbaba nina u quro beeshii Harti ah in SSC ama Khaatumo State wax xumaana laga sheego, balse waxa ay muuqatay dadka qaar iyagu iska xigsiinaya dadkii kale meesha. Kuwaasna fariinteeda keliya u faraya inay tahay meeshaan nin walbo Hartiya iyo nin walba oo Soomaaliya iyo nin walba oo Daarooda iyo nin walba ayaa halgankeeda kasoo qayb qaatay oo Soomaalinimo iyo midnimo rabay. Oo waxaa xaqiiqa dad u dhashay beeshii Isaaq oo weliba Muuse Bixil maadaradiis iyo kuwo kaleba halganka ay ku jireen una dagaalamayeen, oo afka ay ku dagaalamayeen maalin iyo habeennaba hadlayay social media iyagoo hawshooda wata. Waa Soomaalinimo, waa walaaltinimo, waana wax lagu xushmaynaya taasi. Dadkuna waa dad wada dhashay. Wixii dagaala marka laga tagana Soomaali ayaa la wada yahay, walaalina waa la wada yahay. Haddii tii hoose ee markaa localka ay timaadana iyo beesha iyo deegaankiina markaas ay noqoto, nin walboo Hartiya ayaa xaq ku leh oo u dhintay oo u dagaalamay. Khaatumo State SSC-na nin walba oo Hartiya ayaa iskale, ninna uusan ka lahayn. Taasna ha la ogaado dadka aaminsan in ay markaa gooni ama gaar ahaan ay u leeyihiin. Sababtuna waxay tahay dad badan oo waxaan arkay iyagu dad kale durjinaya ama kaba dhigaya inay meeshii ayagu ama ka leeyihiin ama ay ka xigaan. Taasna nina ka ogolaan mayno. Meesha waa meel ay Harti weyna leeyahay, waana la wada leeyahay, nin walbana waa u dhashay meesha. Haddaba qodobadan intaas ayaan kaga soo gudbayaa. Muhiimadeena iyo gabagabadii videogeenna ayaa waxaa rabaa inaan u gudbo khudbad aad u wanaagsan oo madaxweyne Firdhiye soo jeediyey maanta, oo ahayd bata ugu muhiimsan markaas programkeenna ahayd iyo hadalka inaynu markaa dhegeysano aynu u baahan nahay aan isla daawano.
Innagu duulaan kuma ahin, dhulkoodana ku doonan mayno. Waxaase Ilaahay u markhaati dhigaynaa hadday duulaan nagu soo qaadaan in aynu sidii hore si la mid ah u difaaci doonno, dhabarjab ayaan ka soo waaqsanna u gaarsiin doonnayno. Waxaa maanta barbar taagan Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel dhammaan, waxa aynu difaacayno waa dalkeenna iyo dadkeenna inaan dhibaato dambe loo geysan iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed baynu difaacaynaa. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan oo aad maanka ku haysaan inaad ummaddii Soomaaliyeed oo dhan matelaysaan, inay garabkiinna taagan tahay, idinkuna taageersan tahay halgankaa midnimadoonka ah ee aad u soo tafaxaydateen. Cadowga aad is haysaan ee idin hor fadhiya ha dhegaysanina warka ay ku hadlayaan. Shalay maantay ka itaal daran yihiin. Wax u soo kordhay ma jiraan, wax ka soo maqani ma jiraan, wax laga wadaa ma jiraan. Saynu shalayto difaaca nafteenna u difaacaynay baynu maantana nafteenna u difaacaynaa. Ciidamada SSC xaqudirirka ah waxaan leeyahay, halganka aad ku jirtaan waa barakoobayaa. Rag iyo dumar taariikhda xusi doonta qof kastoo idinka mid ah. Halganka ayaanu dheeliyin, yaan galdaloolo laga helin. Innagu duulaan kuma ahin, dhulkoodana ku doonan mayno. Waxaase Ilaahay u markhaati dhigaynaa hadday duulaan nagu soo qaadaan in aynu sidii hore si la mid ah u difaaci doonno, dhabarjab ayaan ka soo waaqsanna u gaadhsiin doonnayn. Waa been waxaa lala wareegayaa. Dagaal baynu ka dhargaynaa bay yidhaahdeen. Baahi uma qabaan dagaal. Hadday dagaal wax ku tarayaan waa soo arkeen, hadday guuldarro kala doonayaanna soo dhowaadaan leenahay.
Madaxweyne Firdhiye waxa uu dhahay ninkii Muuse Biixi ahaa iyo ragga meesha hadda yimid waxba dhag hagu dhigina. Awooddii ay shalay lahaayeen meeshii la mariyey ayuu ogyahay. Markaa Muuse Biixi maanta oo uu marka kaba sii liito, ciidan iyo hubna uusan haysan, waxba ha ka soo qaadin, hadalna ha dhihinba markaas ayay macnaheed noqonaysaa. Oo Muuse Biixi hadda waxaynu ogeyn ayaa dhaweyd in uu markaa socdaallo ku marayey ilaa eriyadan bariga dhanna uu markaa yimid, Ceerigaaba korkeeda u yimid, magaaladii oo dusheeda uu yimid, oo markaa meelo kale uu soo gaaray ilaa iyo Caynabo. Muuse Biixi intaasoo dhan marka muxuu u ordayaa ama rabaa in uu wax tuso inuu dagaal soo qaadi karo ama uu rabo inuu wax sameeyo? Balse marka aynu runta ka hadalno, ciidankii hadda aynu arkaynay iyo waxa meesha taagtaagnaa, hub iyo ciidanba, oo kuwii markaa eridaas iyo meelaha joogaba iska daa, xitaa kuwa meelaha boodharada kuwa joogay xitaa oo aan kasoo dhaqaaqin, awoodaha ay leeyihiin aynu arkaynay, yacni wax uu markaas soo haweysan karo ama uu ku fikiri karo xitaa maaha. Dhankan kale ee markaa SSC Khaatumo State ama beeshii Hartina waa mid garanti ah markaas iyaguna inaysan dulmi iyo dhibaato inay dad u geystaan aysan u socon, ama siyaasad dad kale ay wataan inta loo soo dhex maro markaas iyaga in la isticmaalo. Taasina mid dhacaysa ma ahan, oo mar walbaba beeshii waxa u taliya waa garaado, salaadiin, isimo iyo xukuumaddii markaa taagan. Taas ayaa marka garanti qof walba waxay siinaysaa in aan dad marnaba dulmi lagu aadayn, oon dagaal dulmi loogu qaadayn, dhibaato iyo edab darro kalena markaas aan dulmi loogu aadayn. Balse haddii la isku dayo markaas oo dagaal iyo dulmi lagu soo aado, meesha waxay u joogaan waa markaas dadkoodii iyo dhulkoodiiba ayna difaacaan, iyagoo ninna aan abaal uga hayn, cidna aan markaa hadalna ka dhegaysanayn. Oo muhiimad markaas ay tahay, haddaad iga joogtid waan kaa joogay, haddii aad joogi weysidna markaas dee waa isqabanaynaa, waa iska hor imaanaynaa, oo dagaal ayaa markaa dhacaya. Marka Muuse caqligiisa wuu qabaa isaguba, waxa aynu arkaynay awoodda meeshaa joogta nin usoo bareeraya ma ahan inuu meelahaas bannaanka been iyo orod markaa ka wada moogiya. Hadalkiisa horta intaasaan rabaa inaan kusoo koobo, balse mid muhiima ama hal qodob oo muhiima ayaa meesha aan rabaa inaan kasoo qaadano, oo ah halgankii iyo dagaalkii iyo midnimadii marnaba yaysan dheeliyin ama yaysan kala dhantaalnaan oo kala qaybsanaan iyo kala qubsanaan marnaba yaysan dhexdeedna imaan, oo ah in uu markaa reerkii iyo dadkiiba isku duubnaadaan oo hal mid sidii shalayba loo ahaa maantana loo ahaado. Midnimadaas ayaa guul iyo wax walba lagu gaari karaa, oo aad xiniyaha ka fuushid, ninna aadan waxba u daba fariisanayn. Taas ayaad meel walba ku gaari kartaa, oo macnaheeduna marka noqonayo gebi ahaanba inaan dadkii la kala saarin ama reerkiiba la kala saarin, oo ah haddii nala soo kala dhex galo oo markaa dheelin ay timaado iyo in markaas dadkii ay cuqdad ama xumaan kala gasho, aakhirkeeda waxay ku dhammaanaysa waa aynu dareemi karnaa ama waa aynu ogaan karnaa. Taasna marka halka mid ee aan ku darsanayo ayaa waxay tahay waa talo: midnaanta iyo wadajirka iyo guusha reerka qofkii u baahanow, weligaa iyo Allaha ha aaminin ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Maalinta kuwaa la aamino ama lagu xirto waa maalinta la baabi'i doono. Taasuna ha layga ogaado, waa xaqiiqa. Sidii looga fogaan lahaa munaafiqiintaas Falowgeedun hala galo. Balse maalinta la aamino kuwaasaa dan idinka dhaxayn kartaa oo aad wax wada qaybsan kartaan, waa maalinta kala shaki iyo kala qaybsanaan iyo dheelinba inay markaa timaado oo dadkuna ay markaa muran iyo wax badan ay meesha yimaadaan. Taasun ha la ogaado. Videoga waxaan rabaa nugu dheeraaday inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Hawshu mid aynu soo koobi karna maahan, balse halkaas hadda rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan videogan iyo video lamid isugu imaan doona insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.